Eritrea fariinteeda waxay ka caddeysay Qaramada Midoobay: dekedaha waa hanti qaran, looma adeegsan karo ciidan shisheeye, lagumana maamuli karo faragelin dibadeed. Dal xeeb leh oo deris la ah Itoobiya oo aan bad lahayn. Wasaaradda Warfaafinta Eritrea ayaa soo saartay hadal uu jeediyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Cusmaan Saalax, kaas oo mar kale ku celiyay in dalkaasi leeyahay madax-bannaani buuxda oo ku saabsan dekedihiisa, isla markaana heshiis kasta oo ku saabsan isticmaalka dekedaha lagu go'aaminayo si laba geesood ah oo keliya ujeeddo ganacsi awgeed. Hadalkan ayaa lagu sheegay shirkii 24aad ee wasiirrada arrimaha dibadda ee waddamada aan badda lahayn oo lagu qabtay 26-kii Sebteembar magaalada New York. Eritrea waa dal xeeb leh oo ku yaalla Badda Cas, waxayna deris la tahay Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika balse aan lahayn marin badeed. Arrinta ku saabsan helitaanka dekedaha ayaa muddo dheer ahayd mid xasaasi ah, maadaama Itoobiya ay ku tiirsan tahay dekedaha dalalka deriska la ah si ay ula xiriirto ganacsiga caalamiga ah. Cusmaan Saalax ayaa khudbadiisa ku soo dhoweeyay barnaamijka Awaza ee lagu ansixiyay shirkii Turkmenistan, isagoo tilmaamay hannaanka muhiimka ah xallinta caqabadaha dalalka aan badda lahayn. Waxa uu carrabka ku adkeeyay in iskaashi dowladeed uu yahay lagama maarmaan oo uusan ahayn dookh, isla markaana uu ku salaysnaan doono mabaadi'da sinnaanta, qarannimada, ixtiraamka wadajirka iyo faragelin la'aanta. Wasiirka ayaa ku adkeystay in dekedaha Eritrea ay yihiin hanti qaran oo aan loo adeegsan doonin arrimo ciidan ama marin ciidan shisheeye. Waxa uu intaas ku daray in sharciga caalamiga ah, oo ay ku jirto heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, uu aqoonsan yahay madax-bannaanida qaranka ee dekedaha. Wasaaradda Warfaafinta ayaa sidoo kale soo gudbisay baaq uu wasiirku ku dalbanayo in laga gudbo heshiisyada goos-gooska ah loona gudbo iskaashi istiraatiiji ah, iyadoo diiradda la saarayo iskaashiga gobolka oo yareeya kharashaadka ganacsiga, kordhiya fursadaha suuqa, isla markaana xoojiya xasilloonida. Saalax ayaa ku tilmaamay arrintan in aysan ahayn oo keliya mid dhaqaale, balse ay tahay dariiq lagu furo awoodda aadanaha iyo horumarka waara.